Waayahay, iskaayo bar, adiguna maxaad ku dooratay inaad u ordo xildhibaan Puntland?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Horta waa salaamayaa madasha kasoo qayb gashay, banalka, guddiga. Waxaa u mahad celinayaa Faysal oo barnaamijkooda iyo idaacadda ama TV-ga SBC. Magacay waa Cabdulla Yuusuf Muuse, ku magac dheer Cabdullahi Yuusuf Qaylo. Waxaan haddii aan su-aasha ka jawaabo, waxaan u doortay inaan musharax noqdo ama u taago isu taago xilkaas. Horta mar koobaad waxaan dareemay in la joogo waktigii isbeddelka, waktigii ay waddankan dhalinyaradu ka qayb qaadan lahayd. Waxaan dareemay inaan aqoon u leeyahay waddankan aan ku badbaadin karo. Waxaan dareemay in awood iyo energy dheeraad aan leeyahay oo aan habeen iyo maalin ku shaqeyn karo si aan waddankan u samato bixiyo. Waxaan dareemay inaan kasoo jeedo 70% dadka ku nool Puntland ama guud ahaan Soomaaliya oo ah dhalinyaradii, taas oo aan la xallin karin ilaa qeyb ayaga ka mida meesha ay tagto oo fahmaysa duruufahooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo waxa kusoo socda si ay uga jawaabaan una badbaadiyaan. Waxaan dareemay intaas 3da milyan iyo barka la sheegay Puntland ku nool dad capacitigeedii ama aqoonteedii leh oo ku matali karta meesha inaysan joogin. Waxaan dareemay xildhibaanada meesha noo jooga inay sidii la rabay aysan u shaqeyn. Taas waxaan u leeyahay, xildhibaanka maantay qofkii shirkad furanaya ama urur yar wuxuu samaystaa xafiis, wuxuu samaystaa secretaire, computer buu dhigtaa. Dadka ummaddaas oo dhan u shaqeynaya ma lahan xafiis ay fadhiistaan, ma lahan xafiis dadkii ay matalayeen ay ku booqdaan. Maanta haddaan u baahdo xildhibaankaygii matalaya aniga inaan la kulmo, waa inaan Garowe kafeteriyaasha kula kulmo oo kula sheekaysto. Haddii uu maqan yahayna waa inaan sugo intuu imaanayo. Taas ayaa igu khasabtay. Waxaa kaloo igu khasbay deegaanadii aan ka soo jeeday, ilaa qof walba deegaan buu kasoo gelayaa oo aan adeegii dowladnimo aysan gaarsiisnayn, haddii ay noqon lahayd caafimaad, haddii aysan noqon lahayd koronto, haddii ay noqon lahayd waxbarasho. Marka waxaan is idhi waxa keliya oo aad ku badbaadin kartaa waddanka waa inaa meesha laga maamulayo waddankaas ama golaha laga maamulayo aad ku biirtid. Taas ayaa igu kaliftay.
Waayahay,
Ugu dambeyntii
waad mahadsan tahay xildhibaan. Daqiiqadan wada siinayaa, soo kooba, waqtigu waa yar yahay.
Aniga waxaan ka fahmay ummaddii shacabkii inaysan haddeer u arkin arrintii dowladda wax ka baxsan oo ku kooban qolo gaar ah, oo qof walba uu rabo inuu daneeyo ama uu ra'yigiisa ka dhiibto.
Mudane xildhibaan Doon, cafwan, raalli
Taasna waxay tusinaysaa inay dadkii fahmeen nidaamka dawliga inuu qof walba u baahan yahay. Maanta nidaamka dawliga waxaa ku xiran waxbarashada ubadkaaga, waxaa ku xiran ganacsigaagii, waxaa ku xiran noloshaadii, waxaa ku xiran amnigaagii. Marka ma noqonayso qadiyad haamishii oo bannaana oo qofku uu ka seexdo. Marka qof walba waxay ku tahay waajib maanta inuu daneeyo oo uu raadiyo, oo haddii uusan asagu raadinayna cidda uu arko inay ehel u tahay uu la raadiyo kuna taageero.
Waad mahadsan tahay.